Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagaga hadlo mowduuc loo arko muhiimada uu leeyahay inuu mudan yahay in lasoo qaado. Ereyga Bariga Dhexe waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa oo la yidhaahdaa maamulkii Ingiriiska ee dalkii Indiya 1850-aadkii. Magacu wuxuu noqday mid caana markii uu horreysay loo adeegsaday 1902-dii dhulka u dhexeeya jasiiradda Carabta iyo Indiya, iyadoo muhiimada mandiqadu soo kordhaysay mar mar ka dambaysa ilaa iyo furitaankii qooriga Suways. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu hawelinayahay meel taariikhaan ay ka soo jeedaan diimaha waaweyn sida tan Muslimka, Kiristanka iyo Judaismka. Qarnigii toddobaad waxaa mideeyey gobolkaasi Islaamka. Bariga Dhexe oo ay cusubi waxa uu bilowday dagaalweynihii labaad ee dunida markii Ingiriiska iyo xulufadiisu ku jebiyeen dagaalkii boqortooyadii ama xukunkii Turkiga ee Ottoman Empire loo yaqiinay, heshiiskana lala saxiixday 1920-kii. Waxaana dhacay heshiiskii la baxay Asian Minor Agreement oo Ingiriiska iyo Faransiisku galeen 1916-kii, Raashkuna ogolaaday. Waxaa xigay dhawaaqii Balfour loo yaqiinay ee 1917-kii, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Waxaa xigay dalka Falastiin oo la geliyey mandate 1923-kii ilaa 1948-dii. Markii uu dhammaadena Ingiriisku uu ka baxay, iyadoo League of Nations markii hore ogolaaday, kadibna Qaramada Midoobay lasii marsiiyey. Markii Ingiriisku ka baxay Falastiin 48-dii, isla markiiba waxaa lagu dhawaaqay dowladda Israel. Arrintaasina iyo kabixitaankii quwadaha reer galbeedka ee gobolkaasi waxay ku keentay gobolka isbeddel. Wakhtigaasoo ilaa 60 iyo dhowr sano haatan laga joogo, gobolka Bariga Dhexe habeen nabad kuma ledin, waxaana ka dhacay dagaallo u hubaysan oo dhex maray Carabta iyo Israel 1948-dii, 56-dii, 67-dii, 1973-dii. Waxaa kaloo ka dhacay duulaamo hubaysan oo ah kuwii Ciraaq ee kow iyo laba ahaa oo dalka Ciraaq Maraykanku iyo xulfadiisu ku qaadeen. Waxaa intaa dheeraa dagaalo kale oo dhex maray Israel iyo Lubnaan iyo Falastiin oo saldhig u ah qadiyadda Bariga Dhexe, oo mararka qaarkoodna loo arki karo inay tahay ujeeddo badan. Gobolku waxa uu wadan ku yahay shidaal ciirin oo dunida ka hesho, dhaqaalaha gobolkuna aada ugu maro iyo duniduba. Wixii loo gaaray 1945-tiina xoog looga soo saari jiray dalalka Sacuudiga, Iiraan, Kuwait, Ciraaq iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo gobolka uu ku jiro saddex meelood oo labo shidaalka kaydka ee dunidu ay u baahan tahay, gaar ahaana dhaqaalaha wadamada reer galbeedku. 1945-kii lix dal ayaa waxay ku asaaseen magaalada Qaahira ururka Jaamacadda Carabta. Kadibna 1950-kii lixdaa dal iyo dalalkii kaleo kusoo biray ee ururka Jaamacadda Carabta waxay samaysteen iskaashi military ee difaac iyo dhaqaale oo wada jira. Xilligii dagaalkii qaboobaa waxaa gobolka ka jiray halis kaga imaanaysay loolankii ideolojiyaed iyo khilaaf siyaasadeed ee u dhexeeyey labadii huwan ee quwadaha waaweyn ee kala hogaaminayay xulfadoodii, oo tii bariga ee Warsaw iyo Midowgii Sovieti iyo tii reer galbeedka NATO iyo dalka Maraykanka hogaaminaya. Waqtigan casriga gobolku wuxuu leeyahay muhiimo istaraatiijiyadeed, dhaqaale, siyaaso, dhaqan iyo diimeed oo weliba arrimo xasaasiya mararka qaarkood ay ka jiraan. Toddobaadkan waxa uu barnaamijku ku saabsan yahay su-aasha khilaafka Bariga Dhexe ma wuxuu salka ku hayaa qadiyadda Falastiin oo keliya, mise waxyaabo kale ayaa ku lamaan? Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdiqani Xuseen Gacayte. Cabdiqani waxa uu shahaadada koowaad ku qaatay sharciga isagoo kaga baxay dalka Syria jaamacadda. Shahaadada labaad oo sharciga caalamiga uu ku bartana wuxuu kaga baxay Metropolitan University oo ku yaala magaalada London. Waxa uu noqday madaxa qaybta Bariga Dhexe ee hay-adda loo yaqaana Muslim Aid. Waxa uu intuu hay-adda u shaqaynayay shaqo u tegey dalalka Carabta ee kale ah Jordan, Palestine, Masar iyo Libiya. Waxa ugu dambayntii ahaa dalka Suuriya oo haatan aynu ognahay xiisadad siyaasadeed iyo gacanka hadalba ay ka socdaan, caalamkuna soo farageliyey. Goobjoogayaashii ururka Jaamacadda Carabta u magacaabay dalka Syria, dhowaana sodcaalka ku tegey. Cabdiqani, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Teere, waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Intaa kadib, Cabdiqani, Bariga Dhexe markii lasoo qaado magaciisa, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaya?
Waxaan u malaynayaa horta as a background ama briefing, waxaan u malaynaya brief fiican baa siisay daawadayaasha oo taariikhdii Bariga Dhexe oo si kooban abaad u dulmartay. Laakiin haddii aan su-aasha si kaftan uga jawaabo, runtii yani anigu tan iyo yaraantaydii ama tan iyo maalintaan garaadsaday waxaan maqli jiray xaaladdu waa Bariga Dhexe, macnaa waa xaalad qasan weeye. Marka Bariga Dhexe markaan maqlo waxaa igu soo dhacaysaa meel qasan oo dhibaato ka jirto oo rafaad ka jiro oo jahwareer ka jiro.
Waa tahay, Cabdiqani, gobolka Bariga Dhexe dagaalo badan baa ka dhacay oo Carabta iyo Israel dhex maray. Maxaad is leedahay sabab ay u tahay in dalalka Carabtu ay gacan ama cudud ku soo ceshan waayaan dhulka kaga maqan gacanta Israel?
Maxamed, horta sidaad briefingka aad ku dhiibtay, wadanka waxa weeye yani waa la kala qaybiyey. Waxaa la kala qaybiyey markii ugu horeysay dagaalkii koowaad markii uu dhacay, Jarmalka iyo xulufadiisii oo Turkiga ugu horeeyo waa tii laga adkaaday.
Dowladaha kan Carabta waxay hoos imaanayaan adowla alcuthmaaniya ama Ottoman Empire, aadba qofku maaragta afka suu garanayo. Marka wixii legacy Imbratoriya alcuthmaaniya hoos imaanayay waxaa kala qaybsaday Faransiiska iyo Ingiriiska.
Waa tahay.
Heshiiskii controversialka ahaa oo qarsoodiga ahaa oo labada safiir loogu magac daray Sykes Picot baa ugu horeeyey. Sida haddaba maaragta adiga aad maaragta hordhac aad ku sheegaysay. Dabadeed qadiyaddu waa socotay from 1920 wixii laga bilaabo ilaa iyo 1948. Intaas waxa yani aniga ku iri waa la kala qaybiyey dowladihii Ottoman Empire hoos imaanayay. Falastiin wixii waqtigaa loo yiqiin ama dowladda Falastiin wixii waqtigaa loo yiqiin Palestine waxay hoos tagtay Britain bay hoos tagtay from 20gii ilaa 1948, weliba 15kii bishii shanaad 1948. Intaas waxay qadiyaddu mandate ku hayay ama intidaab ku hayay Britain baa ku haysay.
Waa tahay.
Intaas intidaabka ay ku jirtay Yahuudda oo aan markaas sidaa ugu badnayn wadanka, lobbying baa ka socday meel kasta oo ah in dadka lagu beero, wadanka lagu beero.
Waa tahay.
Guryahay iibsanaayeen, dad baa meesha lagu beeraayey. Maxaan ku rahday, Britain lafteedu waa la shaqeynaysay baa la dhihi karaa dowladaha reer galbeedku, waayo Balfour Declaration ama wacd Balfour waxaa ku jira in dowlad badiil ah loo sameeyo dadka Yahuudda ah oo Holocaustkii lagu gubay. Si kastaba xaajadu ha ahaatee, 1948 markii ay ka baxday Britain, ay Falastiin ka baxday, isla markiiba horta intayn ka bixin waxaa jiray sanadkii ka horrey 1947, 29th of November 1947, waxaa jiray partition plan oo ah Qaybintii lagu qaybinayay wixii waqtigaa loo yiqiin Falastiin ama Palestine.
Qaybin. Waa garta.
Webiga Jordan baa adigu loo kala qaybiyey xad. Marka waxaa loo bixiyey qeybna East Jordan, oo waxaa hadda inu Jordan inagu naqaan, Urdun u naqaan. Qeybna waxaa loo bixiyey West Bank. Waa daanta galbeed iyo wixii xaggaa ka xiga.
Waa tahay.
Marka daanta galbeed waxay xaggaa ka xiga laba dowladood baa loo kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey Yahuudda iyo waxaa loo kala qaybiyey Falastiinta.
Waa tahay.
Yahuudda waxaa la siiyey webiga Jordan daantiisa galbeed waxaa xaggaa ka xiga 56% baa la siiyey.
Waa tahay.
Carabtana waxaa la siiyey 43 baa la siiyey.
Waa tahay.
43 baa la siiyey. 1% ka soo hara waa Madiinat Alquds ama Jerusalem, magaalada Jerusalem la yiraahdo. Magaalada waxaa lagu heshiiyey inay noqoto magaalo international ah oo hoos imaaneysa United Nations mandatekeeda hoos imaaneysa ama intidaabkeeda ama mas-uul ay United Nationsku ka tahay. Carabtu kuma qancin qeybtoodii, waa diideen. Yahuuddu waa soo dhaweeyeen. Isla waqtigaas waa 47, 1948 markii ay ka baxday Britain. Britain waxay ka baxday 15th of May 1948 bay ka baxday.
Waa tahay.
Maalintii ka horeysay bay ku dhawaaqday Israa'iil inay dowlad tahay. 14kii bay ku dhawaaqday inay dowlad tahay. Isla daqiiqado kadib waxaa soo dhaweeyey Britain. Maxaan ku rahdaa, dhowr bilood kadibna waxaa soo dhaweeyey Ruushka oo markaas adigu iska dhigay inuu qadiyadda dhexdhexaad xataa ka yahay. Sidii bay dowladda Israa'iil kusoo baxday. Carabtuna waa diideen qeybtoodii, qaybsigii waqtigaa la siiyey waa diideen.
Gartay.
Waxay door bideen inay dagaal qaadaan. Sidii bay ku dagaal galeen. Waxay sameeyeen wax waqtiga loogu yeeray Dowlad Cumuum Falastiin ama All Palestine Government. Taas wax badan ma shaqeyn, unfortunately, wax yar bay shaqeysa, sanad keliya. Waa tii Carabtii si xun looga adkaaday. Carabta iyo Israa'iil heshiis bay wada gaareen. Heshiis bay wada gaareen ay leeyihiin hadda waqtiga xaadirka ah in dagaalada la qaboojiyo, in daanta galbeed hoos tagto waxaa hadda Jordan loo yaqaan Urdun, qitaaca Gaza ama Gaza Stripna ay hoos tagto Egypt.
Masar.
Masar ay hoos tagto. Sidaasaa heshiiska lagu gaaray ilaa 1967 oo dagaalka 6da maalmood uu ka dhacay. Dagaalka 6da maalmood markuu dhacay waa tii si xun looga adkaaday Carabta. Yahuuddu marka waxay qabsadeen daantii galbeed oo Jordan hoostigiisa waa qabsadeen, Gaza Strip waa qabsadeen, Golan Heights waa qabsadeen, Sinai Peninsula ama shiba Jaziirad Sinai waa qabsadeen. Ilaa 1973 yani iyagaa haystay. 1973 waxay isku dayeen Carabtu inay xoreeyaan oo xoog ku xoreeyaan. Xoog marka waa ku xoreyn kari waayeen. Markii hore dagaalka iyagaa ku adkaaday, laakiin Maraykanka waxay ka heleen gacan Israa'iil ku qabsatay xuduudda 1967, sidii bay u haysatay ilaa 1973, xataa dagaalkii oo ay xoogaa wax yar durkisay Masar iyo Suuriya ay ku durkiyeen.
Suez Canaalka laga
Suez Canaalka qeyb ka mid ay ka qabsadeen Masaaridu, laakiin Israa'iil sidii bay wadanka u haysatay. Dabadeedna waxay noqotay Carabtii laftoodii inay mabda'ii ku kala qaybsanaadaan dagaalka.
Waa tahay.
Qeyb uu Anwar Saadaat hogaaminayo waxay soo jeediyeen fikir ah, inkastoo ayan badnayn, la dhihi karo Masar keliya ku koobnayd, in si nabada wax lagu raadiyo.
Waa garta.
Qeybta kalena waxay yidhaahdeen mabda baa jiray waqtiga Cabdinaasir la isticmaali jiray oo la dhihi jiray "Maa ukhida bilquwa laa yustaradu ilaa bilquwa", wixii xoog lagu qaato xoog unbaa wax lagu soo celin karaa, oo yacni baryo iyo gorgortan laguma soo celin karo.
Waa tahay.
Marka Carabtii intii kale waxa mooda mabdaas inay qaateen, inay leeyihiin xoog wax lagu qaatay xoog baan kusoo ceshanayna, baryo iyo gorgortan kusoo ceshan mayno.
Waa tahay.
Anwar Saadaat Carabtii uma joojin baa la dhihi karaa. Waa tii heshiiskii Camp David uu galay. Dabadeedna heshiiskii Camp David ay Sinai Peninsula ay kusoo noqotay. Xataa heshiiska Camp David laftiisa waxaa ku jiray in heshiiskii ama partitionkii oo dhici jiray oo United Nationka laftiisii mar labaad la implement garay ama tafciil lagu sameeyo, oo ahaa West Bank inay leedahay Falastiin, qitaac Gazana ay leedahay Falastiin. Heshiiska laftiisa ku jirtay Camp David Carabtu waa diideen. Anwar Saadaat laakiin sidii buu dhulkiisii kusoo ceshaday baa la dhihi karaa. Qadiidda waa sii socotay, waxay gaartay markii dambe Carabtu inay Oslo baryaan wixii ay diidayeen 1970yadii xilligii Saadaat. Falastiinta iyo dadkii la socday 1993 inay Oslo baryaan waxay diidayeen xilligii 70yada iyo 1940yada waxay diidayeen. Mar labaad bay wada galeen heshiis Israa'iil iyo Falastiin oo ah in West Bankna lasoo celiyo Iyo PLO-da oo hogaaminaya Yaasir Carafaat xilligaas.
PLO-da.
West Bank si fuliya ilaa maanta lama soo celin oo settlements bay intaas sii dhisaan Israa'iil.
Marka kala jabka fikirkii dhashay ayaa wuxuu noqday in qodobkii labaad ee xoojiyay in dhulkii soo noqon waayo.
Absolutely. Haddii aan wax yar oo tashbiih ama mithaal yar aan bixiyona, waxaan dhihi karaa dowladuhu waa ashkhaasto kale, yani qofka shaksiga ah oo adiga ku hor fadhiya, haddii uu qof hal adag yahay, haddii qofku mowqifkiisu uu cad yahay, waxa uu rabo uu cad yihiin, waxa uu doonaya targetkiisu ay cad yihiin, yani waxa weeye waa adagtahay sidaad uga guuleysataa. Dowladuhu waxaan dhihi karaa waa saas oo kale. Dowlado waxaa jira mabda istaraatiijiyadoodu ama plankoodu uu dheer yahay, istaraatiijiyadoodu ay fog tahay, og waxa ay rabaan for the next, hadda la dhihi karo, 100-ka sano oo soo socda, iyo dowlada iska yani takhabut bay Carabiga dhahaan, oo xataa Fikir guurguurayo.
Guurguuraya fikirkoodu.
Marka Israa'iil waxyaa ugu weyn oo ay ka faa'iidaysatay taas wey baan isdhihi karaa.
Iyada fikirkeedu waa fixed, waa taagan yahay, kuwa kalena waa guurguuraya.
Absolutely.
Waa yahay. Heshiiskii Camp David oo kulankiisii u horreeyay uu dhacay 1978 bishii September, laakiin heshiiskii Camp David saxiixiisu 79-kii uu dhacay ee Masar iyo Israel dhex maray, muxuu ka bedelay qadiyadii gobolkii Bariga Dhexe?
Sidaan hadda kuu sheegayay, waxa weeye Carabta waa ku kala jabtay. Xataa waxay gaareen heer laga raro xarunta Jaamacadda Carabta in Masar laga raro oo Tunis loo raro, cilaaqaadka Masar ay ka goostaan, Masar ay noqoto dowlad keligeeda oo aan yani dowladaha muxiidkeeda ama environmentkeeda ama yani circleka ay ku jirto ka go'day oo Go'doon, isolation uu ku dhacay.
Go'doon.
Cilaaqaadka waa wada ognahay, waxaa soo celiyey Mubaarak baa soo celiyey markii Saadaat la dilay kadib. Xataa waxaa la dhihi karaa sababihii Saadaat loo dilay Camp David baa ugu horeysay baa la dhihi karaa. Marka Camp David dadku waa ku kala fikir gedisan yihiin. Dad waxay leeyihiin Saadaat wuxuu ahaa nin aragti dheer, wuxuu arkay Israa'iil marnaba inayn Carabtu ka guuleysan karin, marna ayn xoog wax kaga qaadeen, xoog wax kusoo ceshan karin.
Waa tahay.
Marka wuxuu door biday in dhulkiisa si nabada usoo ceshado, waana dhacday. Dhulka ugu dambeeyey oo Sinai Peninsula ahaayo heshiiska lagu soo celiyey Camp David lagu soo celiyo. Marka Carabtu waa ku kala jabeen, waa lagu kala fikir gadisnaa. Maanta waxaan umalaynayaa Camp David hadday waqtiga xaadirka inuu joogno ay dhici lahayd, dad badan oo markaas haddaad kasoo horjeeday inay taageeri lahaayeen baan anigu fikir ahaan qabaa.
Waa tahay. Haddii dalka Masar heshiis ku helay dhulkii Sinai ee 67-dii dagaalka 60 maalmood lagaga qabsaday, maxaa dalka Syria iyo Jordan heshiis ugu waayeen Golan Heights iyo West Bank inay ku doonaan ka hortaagan?
Jordan horta waa soo ceshatay.
Jordan heshiis bay lafteedu la gashay Israa'iil.
Laakiin West Bank iyadaa laga qabsaday.
West Bank Falastiin waa partitionkan hadda sheegayna 1947ka partitionka.
Inkastoo Falastiin ay tahay.
Waxa weeye waxay Falastiin ahaan bay u tirsan tahay. Marka dhul iyada ka maqan looma tirinayo, waxa loo tirinaya dhul Falastiin ay leedahay baa loo tirinaya. Iyada dhulkii ka maqnaa oo Yahuudda kaga maqnaa heshiis bay la gashay lafteedu Yahuudda. Yahuud heshiiska la oran jiray Waadi Carafa oo Malik Xuseen baa la galay markuu arkay in jidkii uu qaaday Saadaat wax dhaama ayn jirin.
Syria.
Syria xoogaa waxaa la dhihi karaa mowqifkeedu waa ka bedelan yahay wadanada kale. Syria waxaa hogaamin jiray Xaafid Al Asad, si loo wada soconno. Waxaa hogaamiyey xisbi la yiraahdo Xisb Albacth Alcarabi Alishtiraaki. Xisbigaas mabda'a ama sloganka ugu weyn uu ku dagaalamo waxa weeye umma Carabiya waaxida daat risaala khaalida, ummad Caraba oo aan marnaba midaysan oo risaaladeedu ama Fariinteedu ay midaysan tahay, aan kala go'i karinna, umma Carabiya waaxida oo aan marna kala go'i karin.
Fariinteedu.
Marka isaga wuxuu taagnaa in waa mowqifkii waxaa la dhihi karaa dadka qowmiyiinta ah weye mowqifkooda, sida Cabdinaasir oo kale. Marnaba inaan wax barya wax lagu soo ceshan karin, wixii xoog lagaga qaato xoog baa lagu soo ceshan karaa. Marka xisbiga hogaaminaya Suuriya baa u dejiyey mabaadi ah inaan barya wax lagu soo ceshan, wixii xoog lagaga qaaday, maca Falastiin ay ku jirto. Iyagu xataa ma ictiraafsanaa inay jirto wax Israa'iil la yiraahdo, existenceka ama wujuudka dowladda Israa'iil maba ictiraafsanaa. Marka yani qofkii haddii aadan ictiraafsanayn heshiis lamaba geli karto.
Syria midooda uga baxday.
Waxaa la dhihi karaa horta midowga Syria iyo Masar waxaa lagu tilmaami karaa waa midowgii u dhexeeyey Bangladesh iyo Pakistan oo kale.
Pakistan.
Dowladda aan xuduud lahayn oo aan yani waqtigaasna waa ogtahay xataa telecommunicationka iyo maaragtay isku xirnaanshaha iyo wax walba waa iska adkaa, yani xataa isu warhayn oo waa adkaanaysa si maaragtay ay midnimadooda usii jirto. Waxaan u malaynayaa waxa keenaya burburka xilligaa, waxa keenay yani dagaaladii badnaa oo ay galeen Carabtu ay galeen, Suuriya lafteeda aan stable ahayn. Dhibaatada waxaan u malaynaya sababta u weyn oo ay heshiiskaas u burburay dhinaca Masar ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhinaca Suuriya.
Waxaa u sababa in Israa'iil u diido waqtigan dalalka Carabta dhulkii iyagu ay diideen 1948-dii, mar hadday haatan ogol yihiin?
Yani Israa'iil lafteedu waa dowlad yani dowla mukhaabaraatiya min adaraja alula bay dhahaan Carabtu.
Waa gartay.
Waa yani dowlad iyada dhanba waxay ku dhisan tahay intelligence bay ku dhisan tahay, wardoon bay ku dhisan tahay.
Wardoon.
Marka waa ogyihiin Carabta waxaa xataa yani ay ku shiraan shirarkooda, istaraatiijiyadooda, fikir si ay isu khilaafsan yihiin, dhibaatada iyaga ka dhex taagan, waxaasoo dhan Israa'iil waa la socotaa.
Waata.
Israa'iil marka yani si fudud inay wax ku soo celiso marnaba laga sugi maayo. Waxay wax ku soo celin kartaa oo keliya waxa weeye iyadoo aragta dadka ka soo horjeeda inay yihiin dad midaysan oo cadkooda goosan kara.
Waaya, dhan kale aan u dhigno. Carabtu waxay isku raaceen hindise uu soo jeediyey dalka Sacuudi Carabiya oo ku qotomay nabad dhulku bedelasho. Israel ma wax nabad ka badan baa kaga maqan dalalka Carabta oo ay raadinaysa?
Israa'iil waxaan anigu isdhehi karaa, ra'yigayga shakhsiga weeye, sababta ugu weyn waxa weeye waxay u aragtaa Carabtu inayan weli gaarsiisnayn heerkii ay Israa'iil u hanjabi lahaayeen ama ay yani midoobi lahaayeen oo Israa'iil ay danta yani weli dani kuma kalifin.
Kusan duleyn lahay.
Ha usan duleyn, dani weli kuma kalifin heer ay soo istaagaan Carabtu oo ay yidhaahdaan Israa'iil waa inay ka baxda, haddii kale cilaaqaadkan goosanaynaa. Israa'iil waa inay ka baxda, haddii kale betroolkan joojinaynaa. Israa'iil waa inay ka baxdaa, haddii kale annaga dhan maaragtay waa dagaal baan ku qaadayna oo isugu tegaynaa.
Ma isleedahay waxay ka baqayaan quwadaha waaweyn?
Waa طبعا tawaasunkaas oo dhan waa jiraa. Xataa waxaa aada u muuqday oo u cadaaday 1973gii markii ay Ruushku la saftay Carabta, Maraykankuna uu la saftay Israa'iil si bareero ah oo uu la saftay. Waxay gaareen heer yani xataa Maraykanka iyo Ruushku ay isku dhici gaareen.
Waayahay, hoggaanka Falastiin iyo Israel heshiisyo badan ayaa dhex maray. Maxaa ka qaldan heshiisyadaas oo ay u fuli laayihiin?
Waxaan isdhihi karaa sababta ugu weyn oo heshiisyadaas u burburayaan waxa weeye, horta Israa'iil serious ma aha marnaba. Israa'iil yani daacad kama aha. Saa wax ku kalifaya baan jirin oo West Bank lafteedii oo shalay partitionka United Nation partitionkeeda ku jirtay inay tahay dhul Falastiin leedahay, iska dhaaf Falastiintii kale.
Dhulka laakiin baahi baa kalaa jidha oo aan amniga ka sokow baa miyaa jidha oo Israel ay dhulka Carabta u haysanayso, sida Golan Heights oo kale?
Waa waxyaalaha ay ku marmarsiiyato baa la dhihi karaa. Golan Heights sababta ugu weyn waa la ogaaday, waxa weeye waa biyaha weeye. Israa'iil baahi biyo la-aana baa ka jirta.
Marka sababta ugu weyn oo Golan Heights hadda ay ugu dhegan tahay waxa weeye waa biyaha weeye. Waa mandiqad biyaha aada qani ugu ah. Buxeyrad weyn ama lake weyn baa ku taalo biyaha maaragtay Israa'iil ay ka cabto. Israa'iil haddii ay Golan Heights hadday iska ahaan lahayd meel aan saa istaraatiiji u ahayn, waxaan u malayn lahaa iyada waxa uga roon inay Suuriya la heshiiso, oo Suuriya haddii ay heshiis la gasho siday Masar ula gashay, Falastiintu markaas waa keliya waa ku cidlaysan lahayd ama ku keliyeysan lahayd.
Waayahay, kacdoonkii dalalka Carabta ka bilowday dalka Tunisia ee markii dambena ku baahay Masar, Libiya, Yemen, Baxrayn, Syria, maxaa kiciyey baad isleedahay?
Waxaan isdhehi karaa waxa weeye sababta ugu weyn waxa kanay Carabtu dhahaan adaqt yuwalid alinfijaar, pressureka badan aakhirka waxa weye qarax buu ku dameeya. Mandiqadaas sida la socota caburis badan baa ka jiray. Niman xukaam ah, ninkii isgubay oo Buucziizi la oran jiray oo towraduba sababtiisa ay ku bilaabatay, gaajo iyo fakri buu isu gubay, yani baahi baa u geysay inuu isgubo. Masar baa ku xigtay oo runtii la dhihi karo dowlad major ah oo asaasi ah oo mandiqada ka jirta oo aan cidina filanayn in towrad yani sidaas fudud ay uga dhacdo oo 18 maalmood gudahood ay isbedelka intaa leeg uu ka dhaco Masar. Laakiin waxay ahayd wax la sugayay bay ahayd Masar, waanu Masar waa ka shaqayn jiray, waa tegtegi jiray. Masar waxay Carabtii kale kaga gedisnayd xataa xilligii Xusni Mubaarak waxaa meel la dhihi karo freedom of expression baa ka jira, xorriyat tacbiir, dadku waa hadli jireen. Xataa Xusni Mubaarak oo jooga isaga laftiisa la dacaayadayn jiray, waxbaa laga sheegi jiray, isaguna ma kala jeclayn oo sembery dadku waxay rabaan bay iska sheegi jireen. Laakiin sababta ugu weyn oo keentay Masar in yani heerka qaraxa ay gaarto wuxuu ahaa electionkii ama parliament electionkii dhacay 2010, ku shubasho yani bareero ah. Waagii hore waxbaa balxeerin jiray, waxbaa adigu waxbay xoogaa kala maaragtay kala asturi jireen, laakiin 2010kii si bareero ah baa xisbiga wadanka ka talinaya waka markaas oo Xusni Mubaarak hogaaminayo ay ugu shubteen.
Waa tahay.
Intaa wixii ka dambeysay wadanku wuxuu ku jiray boiling, Waa karayay.
Karay.
Marka dowladdii Tunis baa timi, waxayba noqotay waxa kan Af Carabiga waxa kan ay ku dhahaan alqashal lati qasama dahr albaciir, yani waa daliig yar ama wax yar oo caaw ah oo rati intii la saaray, dabadeedna ratiga hal mar, yani rati rarkii laga badiyey, markii wax yar oo caaw la saaray dhabarku ku jabay.
Fursad laga wada faa'iidaysto.
Taasay marka noqotay baa la dhihi karaa.
Iyada ka waran Tunisia ha ka bilaabato, laakiin sida Tunisia misna ay degdega ugu xalisantay?
Tunis iyo Masar, laakiin marnaba dee laba dowladood isku mida maaha. Tunis waa iska wadan yar weeye, yani axsaabta ka jirta, dadka maaragta laftoodu meesha ku nool, mandiqada culeyskay ku leedahay, kulli waa wax iska wada fudud oo khafiifa.
Maxaa u sababa in dalka Masar ciidamadu hadday ogolaadeen isbedelka in haddana shacabkii Taxriir Square kusoo laalaabanayaan oo weli ay wax tabanayaan?
Haddii aan kuu sheego maalan, waxay noqonaysaa yani Cumar Suleymaan, ninkii ahaan jiray ku-xigeenka Mubaarak xilligii towradda uu magacaabay ku-xigeenka Mukhaabaraadkana ahaan jiray, rais mukhaabaraadka ahaan jiray.
Mukhaabaraadka.
Hadda milyooniyadii ugu dambeysay waxay usoo banaan baxeen dadka qeybtood diidanaansha ay diidan yihiin inuu Cumar Suleymaan kusoo laabto. Terror sida la socoto, wadan haddii uu 30 sano iyo ka badan, waxaa la dhihi karaa ilaa xilligii Jamaal Cabdinaasir, Masar caburis bay iskaga jirta.
Masar goorma ugu dambeysay xukun shacab ah oo
Wixii ka horreeyey Jamaal Cabdinaasir, 1952gii.
Boqorkii baa ugu dambeeyey.
Boqorkii baa ugu dambeeyey. Intaa caburis bay ku jireen. Marka dadka laftoodu waxaa lagu shabahi karaa qof operation major ah, camaliya weyn ka soo baxay, oo wuxuu u baahan yahay fatrad uu caafimaadkiisa intuu kusoo ceshanayo. Wuxuu u baahan yahay wax yar oo maaragtay naqaha wax kale ugu yaraan, yani recovery period buu u baahan yahay.
Soo kabasho.
Soo laabasho u baahan yahay. Marka aniga waxaan is dhihi karaa Masar hadda waxay ku jirtaa yani xorriyadda lafteeda aad markaadan u baran inaad xor noqoto, La qabsataa u baahan tahay.
inaad la qabsataa u baahanta.
Dadka hadda siday u banaan baxayaan, anigu hadda Masar waxaan kasoo moognahay wax 3 week aan dhamayn Masar, laakiin waxa ay wadanada kale oo dhan misna ay kaga gedisan tahay waxa weeye waa dad la dhihi karo waa dad xadaariyiina, yani meel 2 milyan oo qof ay isugu timi oo hal yani Shil uusan ka dhacayn.
shilay uusan ka dhacay. Diimahana ka war.
Diimaha waa marmar Masiixi, Christian.
Diime Muslim iyo Qibdiba ah.
Qibdi horta iyagoo dhan siday sheegtaan, iyagoo dhan waa aqbaad weye, Masaaridoo dhan iyagoo dhan aqbaad weye, laakiin intii muslintay baa qibtinimada hadda waxay dhahaan anagu weli aqbaad waa nahay, laakiin diintii un baanu bedelanay, waxaanu noqonay muslimiin.
Aqbaaddu maxay salkeeda ku joogtaa?
Diin maaha aqbaad, waa dhalasho weye, dhalasho weye. Marka waa waxay dhalasho waxay u dhasheen weye. Marka qeybtii muslintayna muslim bay noqdeen, qeybtii kalena Christian aqbaata bay noqdeen.
Waayahay, maxaa u sababa In dalka Sacuudi Carabiya uu taageero hogaanka dalka Baxrayn ka taliya, halka dalka Syria uu taageerayo kacdoonka dowladda ka soo horjeeda.
Baxrayn waxay ku taal, sidaad la socoto, waxaa la dhihi karaa kelida, waxaa la dhihi karaa waxa weeye Sacuudiga.
Waata.
Kacdoon ka dhaca Khaliijka gudihiisa wuxuu saameynaya dowladaha kale oo Khaliijka o dhan buu saameynaya. Marka Sacuudiga iyo Khaliijka kale o dhan waa ku khasban yihiin wixii kacdoona oo Khaliijka ka dhaca in ay demiyaan oo dejiyaan. Xataa Baxrayn waxaa ka horeeyey, haddii aad xusuusto, maalmihii kow towraddu ay ka dhacday Tunisia oo Masar ay markaa kadib ka dhacday, Cumaan baa ku xigtay, Saltanat Cumaan. Cumaan dad badan lama socdaan, laakiin Cumaan waxaa dejiyey oo lacag ku dejiyey Sacuudiga ku dejiyey. Dad badan oo wax tabanaya waa la dejiyey. Tan waa la mid, Baxrayn waa la mid. Haddii ay wax ka dhacaan waxay saameynaysaa dowladaha Khaliijka kale bay saameynaysaa. Marka Khaliijku waa ku khasban yahay inuu mar walba dejiyo. Taasna waxaa sii dheer, xukunka hadda jooga waa xukun sunno ah. Dadka kasoo horjeeda oo mudaaharaadka sameynayana waa Shiico.
Marka maxaa dalalka Khaliijka kacdoonka Carabtu, Khaliijka boqoraa ka taliya?
Si fiican.
Maxaa marka waataad ka hadashoo tiri madax muddo dheer fadhiday baa ka mid ah waxyaabaha dadka Carabta kiciyey oo kacdoonka sal ku haya.
Waa garta.
Marka Khaliijka maxaa iyaga dadka ku noolay u kici laayihiin? Iyaga maxaa ka hortaagan iyagu inay kacaan?
Wallahi horta sababaha ugu weyn oo dadku sidoodaba u kacaan waa baahida ugu horeysa.
Waa tahay.
Khaliijka sidaad la socotid baahi kama jirto.
Waa tahay.
Dadku waa ladan yihiin, nolol waa haystaan, shaqo waa haystaan. Marka wax yani ku kalifaya oo urgent oo ku kalifaya inay wadankoodii heer ay qarax sida Masar loo qarxay iyo wadanada kale ay u qarxeen ma jiraan baan aaminsanahay.
Ma jirto. Waa tahay. Waa tahay. Ururka Jaamacadda Carabtu waxa uu ogolaaday in Libiya la weeraro oo cudud military weliba quwado shisheeya oo aan Carab ahayna weeraraan. Hase yeeshee waxay diidan yihiin in cirka laga weeraro, duqeyn lagu sameeyo reer galbeedku weeraraan dalka Syria. Maxaa dhacay oo arrintaasi ku kala duwan yihiin labada dalba Jaamacadda Carabta ka tirsan yihiin?
Libiya waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa nidaam la nacay oo Qadaafi waa wada ogsoonahay dhaqankiisa iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu matali jiray iyo wuxuu taageeri jiray. Inta xun oo dhan buu Qadaafi matali jiray, inta xun oo dhanna waa taageeri jiray. Nin hadduu Jaamacadda Carabta xataa heer wuxuu gaaray markuu soo fadhiisto shirarka Jaamacadda Carabta inuu boqorada caayo oo wuxuu doono iskaga hadlo.
Waa tahay.
Marka nin wuxuu ahaa runtii ma qaran af Soomaali saxayna noqonaysa, ula buuca loogu tukubayay yani.
Waa tahay.
Jaanis baa loo raadinayay ninkaas, marka jaaniskiina waa la helay.
Carabtaa la colowday.
Carabta o dhan baa la colooday, adduunkuna waa la coloobay.
Waa tahay.
Taa waxaa kusii dheer, dowladaha hadda Syria diidan in la weeraro waxaa ugu horeeya Ruushka. Ruushku arrinta Libya waa ka aamus. Haddii uu ka hadli lahaa waxaan malayn lahaa kiiskaas kiis kale u ahaan lahaa.
Waayahay, dalka Syria in la burburiyo ama hoggaankiisa la bedelo maxaa kaga imaan kara dalalka Carabta iyo Israel ruuxeeda marka la eego mandiqada ay ku taalo?
Horta sideedaba mandiqadaas waxaa ka jiri jiray balance ama tawaasun baa ka jiri jiray.
Dheelitir.
Dheelitir baa ka jiri jiray. Saddam markuu joogay Ciraaq semberi isagaa wuxuu dheelitir u ahaa Iiraan.
Sax waa.
Xataa dagaalkii eytiyada dhacay, markii ay isku dhaceen Iiraan iyo Ciraaq, 8dii sano oo dagaalku socday, dowladda keliya oo Iiraan la safatay waxay ahayd Suuriya. Carabta kale o dhan waxay la safteen Ciraaq. Intaas dagaalku socday saan ku sheegay waxaa la saftay Iiraan, isku mabda bay ahaayeen.
Suuriya.
Ciraaqna waxaa la saftay Carabta kale la safatay. Ciraaq markii isbedelku uu ka dhacay, Maraykanka uu hogaaminayay, Khaliijkuna uu la saftay, Carabta kalena ay la safatay, runtii waxaa ka dhacay tawaasunkii baa lumay meesha.
Dheelitirka.
Dheelitirkii baa lumay. Dheelitirkii haddii uu lumay, iyagu waxay rabeen inay Sadaam keliya ridaan. Sadaam keliya ma ridana, waxay rideen dadkii meesha ka talinayay oo sunnada ahaa oo dhan baa adigu Baa daaqada ka baxay.
Meesha ka baxay.
Waxaa la wareegay Ciraaq oo si bareera uu la wareegay oon cidna ka qarsoonayn. Hadda Shiica la wareegtay, niman Carab ah laakiin Shiica ah, walaagooda iyo intimaagooda waxay ku xiran yihiin Iiraan weye. Xataa waxaa la dhihi karaa yani qofka haddii maaragtay lasoo magacaabayo hadduusan reference fiican ka haysan Iiraan, inuusan jago fiicanba ka qaban karin Ciraaq. Heerkaasay gaartay. Waxaa hadda socda beryaxkan madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq oo la yiraahdo Taariq Alhashimi, waa kootadii ay sunnada u heleen sheer markii wax la qaybsanayay.
Sunni.
Madaxweyne Kurdi buu noqday, madaxweyne ku-xigeenku Sunni Caraba, prime ministerkuna Shiica. Powerka prime ministerkas kale waa madaxweyne ku-xigeenka. Hadda wuxuu joogaa Qatar buu jooga, isagoo kasoo cararay Ciraaq. Pressure baa la saaray. Waxay damceen maxkamad inay saaraan. Kiis waxay kusoo oogeen ah inuu dad badan assassinationkooda ka dambeeyey oo Shiica ah. Wuxuu u cararay Kurdistan oo Ciraaq ka tirsan.
Kurdistan waa diiday, waxay tiri anagu haddii la maxkamadeynayo Kurdistan ha lagu maxkamadeeyo North Ciraaqa. Prime ministerkii baa diiday oo wuxuu yidhi maya, waa Baghdad, maadaama ay tahay Magaalo madaxdii waa in Baghdad lagu maxkamadeeyaa.
Magaalo madaxa.
Waa soo cararay, wuxuu yimi Qatar, hadda Qatar buu joogaa.
Waayahay, dalka Ciraaq isagu muxuu u diidan yahay haddii uu Iiraan u gacan galay in Syria la weeraro, haddii markii horena iska soo horjeedi jireen?
Yaa iska soo horjeedi jiray Iran iyo Syria iyo Ciraaq.
Syria iyo Ciraaq. Markii hore Sadaam haystay.
Bravo, very good.
Hadda marka si Ciraaq waxay hadda difaacaysaa Syria.
Very good.
Waa carabti kale oo dhan ay difaaci, iyadoo carabti kale oo dhan Syria difaacin baa Ciraaq difaacaysa.
Difaacaysa, very good. Waa hadda tawaasunkan kuu sheegay, dheelitirkan kuu sheegay oo meesha ka baxay.
Waa israacay marka.
Waxa israacay Iran, Ciraaq oo ay hadda Shiicu ka taliso, Lubnaan oo southkeeda ay ka taliyo, Xisballah ka taliyo, iyo Syria oo ay ka taliyaan Shiica ka taliso.
Xisbullah. Marka Shiica wada noqotay.
Marka mantiqadii waxay noqotay mantiqad Shiicu wada noqday, taasaa marka keenaysa.
Hoggaankeedu Shiica wada Waayahay, dalalka Russia iyo China waxay difaacayaan dalka Syria, halka dalalka Maraykanka iyo xulfadiisu ay difaacayaan Israel. Marka maxaa maaragtay, maxay ku kala duwan yihiin waxa Ruushku difaacaya iyo waxa Maraykanku difaacaya? Muxuu yahay dheelitirka wadaha waaweyn?
Waxay ku kala Wax erey waxa jira caraba, carabtu isticmaasho baan leeyahay, waxay dhahaan almasaalix tatasaalix, danaha heshiiya, danaha heshiiya, danahana dirira.
Waa gartay.
Intii isku dana baa israacaysa, intii aan isku danahayn oo iska hor imaanaysa. Ruushka waxa weye bayskii ugu dambeeyey oo mantiqada Gobolka Bariga Dhexe.
gobolka Bariga Dhexe. Xulfaa.
Wuxuu hadda wuxuu ku yaal magaalo la yirahdo Banyaas iyo Tartuus, magaalo kale, laakiin Banyaas baa Oo Syria ah.
Oo Syria.
Hubka Suuriya oo dhan waxaa laga iibsadaa ama waxay kasoo iibsadaan Ruushka ay kasoo iibsadaan. Marka haddii ka baxdo Russia, haddii ay ka baxdo Suuriya, mantiqadaas waa uga dhamaatay, culays dambe mantiqada ku yeelan mayso. Xataa super powernimada ay sheeganayso hadda, vetada ay ku isticmaalayso, ma umalaynayo inuu sii jiraayo. Marka taasaa keenaysa inay sember ku adkaysato inay la jirto Suuriya, waayo isku dan weeye.
Waayahay, dalalka Khaliijku iyagu maxay uga soo horjeedaan Suuriya?
Dalalka Khaliijku waxay uga soo horjeedaan Suuriya, waa sax weye, wax jira weye.
Maxaa sababa iyaga?
Sababta ugu weyn waxa weye Khaliijka horta waa isku mabda. Markii ay siyaasadda arrimaha dibadda weliba ay timaado, gudaha waa laga yaabaa inay iyagu dhexdooda isqabtaan oo xuduud iyo wax isku qabtaan, laakiin arrimaha dibadda markii ay sheekadu ay timaado waa isku mabda badi inta badan, mar walba lama dhihi karo, laakiin yani arrimaha qeybtood. Suuriya gaar ahaan, marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, Suuriya gaar ahaan waxa keenaya anigu waxaan hadda isdhihi karaa waa arrin diineed wey. Khaliijka iyo Maraykanka, su-aashaadii hore haddaan dib ugu noqdo, Khaliijka iyo Maraykanku maxay isku dan u noqdeen oo kuwa kale uga soo horjeensadeen? Khaliijka iyo Maraykanku waxay isku dan u noqdeen inay waxay dantooda noqotay inay jebiyaan Iiraan. Iiraan waxay noqotay mantiqada yani dowladda ka talisa oo diin ahaan uga talisa. Marka iyadaa waxay intaasoo dhan isku xirta Ciraaq iyo Lubnaan iyo Suuriya.
Iyo Xisbullah.
Mad Shiici waxay ugu yeeraan bay ku maamushaa. Khaliijku marka dantiisu waxay ku jirtaa, maadaama ay minority yihiin Shiicada jooga Suuriya, in xukunka laga tuuro, dad sunna ay yimaadaan, sidaasna dheelitirkii kusoo noqdo mantiqada.
dheelitirkii kusoo noqdo Mandiqada. Waaye, dalka Turkiga oo ka mid ahaan jiray xulfadii Israel ee gobolka, in dhoweytana xiriirka Israel iyo Turkiga uu xumaaday qadiyaddii Falastiin oo Gaza darteed, haatan Turkigu wuxuu kasoo horjeestay hogaanka dalka Syria.
Waa gartay.
Oo Syriana iyadoo aan ognahay in Kurdiyiin ku jiraan saan filayo.
Suuriya, sorry, Turkiya waxay isku mowqif yihiin waxay isku mowqif yihiin Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka. Turkiga saa hadda la socoto waxaa ka taliya waqtiga xaadirka waxaa ka taliya xisb Alcadaala. Marka waxay isku fikir yihiin dowladaha kan adigu Bariga Dhexe oo Suniyiinta ah, Masar iyo Khaliijka iyo Maraykanka. Iyaga laftoodu waxay dani ugu jirtaa in intaa yaroo Shiicada ah, haddii aan anigu isdhaho xataa Turkiga yani dhinac siyaasadeed yani isma dhahayo, yani aragtideeda wey, dhinac yani wax kale ugu yaraan genuine yani bishakl iyagu wanaagga ka fiirinaya, qolo yar oo madhab yar ah inay majoritygii sunnada caburiso, xoreyn marka ay rabaan inay xoreeyaan baan isdhehi karaa anigu, aragtideeda wey. Dana waa yeelan karaan dabcan, taas dana kama marna, waa siyaasad wey, laakiin
maadaama deris ay yihiin mandiqada deriska yihiin.
maadaama ay Daris yihiin walaalahooda sunnada ah, La caburinayo in yar oo koox yar oo maaragtay ay caburinayso Shiica ah.
Waa
Marka waxaan isdhihi karaa dhinacaas bay yani Bay ka socotaa culeyska ugu badan oo Turkiya uu hogaaminayo.
Bay ka socotaa. Waayahay, waxaad ka mid ahayd goobjoogayaashii ururka Jaamacadda Carabta ee u dirtay dalka Syria. Yaa dalka Syria ku dagaalamaya markii sida dowladaha kale meel la iska dhigo, mucaarad iyo dowlad marka la iska dhigo? Muxuuse dagaalka ka socda Ciraaq, waxaa leeyahay Syria, salka ku haya?
Waxaan jeclaan lahaa fikrad yar inaan dadka daawadayaasha inaan ka siiyo meelaha dagaalku ka socdo.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Dagaalku wuxuu la leeyahi karaa wuxuu ka socdaa afar gobol iyo waxa kale afka qalaad ugu yeeraan magaalada Dimashq suburbkeeda ama hareeraheeda buu ka socdaa.
Hareeraha.
Afarta gobol oo ka socdo waxa weeye gobol la yiraahdo Xims, Idlib gobol la yiraahdo, Darca iyo Xama. Xims ama Homs waxay xuduud la leedahay nooradka Lubnaan. Nooradka Lubnaan waa mandiqada ugu badan oo ay nimanka sunnada ah Lubnaan ay tawaajudka ama ay joogitaanka ay ku leeyihiin.
Waa tahay.
Waa Rafiiq Alxariiri, wasiir prime ministerkii hore oo Lubnaan iyo xisbigiisa Xisbi Almustaqbal Kii la dilay.
Waa tahay. Hore ahaan jiray Lubnaan. Kii la dilay.
Waxaa ka dhaadhacsan dadka sunnada ah, sunnanimada ka sokow oo ay ku taageerayaan walaalahooda sunnada ah oo dhinaca kale oo Xims degan, in Rafiiq Alxariiri oo ahaa hogaankii xisbiga inay ka dameeyey dilkiisa, inuu ka dameeyey nidaamka ka taliya Dimashq.
Suuriya.
Suuriya. Marka hubka ugu badan iyo meesha ugu badan oo dagaal ka socdo oo 24 sac newska in ka aragno waa Xims ama Homs, iyadoo hubka uu kasoo gelayo nooradka Lubnaan, dagaalyahanaduna sidoo kale ay halkaa kasoo gelayaan. Magaalada labaad oo la dhihi karo kafool kafool baa dagaal uga socdaa oo iyadana si aan caadi ahayn bay u ololeysaa oo magaala Idlib la yiraahdo.
Waa garta.
Idlib waxay ku taal nooradka galbeed oo Suuriya, waxayna xad la leedahay Turkiya.
Waa tahay.
Marka dowladda Suuriya waxay leedahay labadaas gobolba, midna Turkiya hubka iyo dagaalyahanadu kasoo galayaan, midna Lubnaan oo qeybta sunnada ay haysato bay kasoo galayaan. Waxaa kusoo haray Xamaa iyo Darca. Xamaa waa magaaladii 1982gii Bashaar Al Asad aabihiis, Xaafid Al Asad uu dhulka la simi jiray.
Xaafid Al Asad.
Hal maalin buu wuxuu dilay wax lagu qiyaaso 10,000 oo qof.
10,000 oo
Marka iyagana ciil badan bay qabaan, taariikh madow baa ka dhexaysa iyaga maamulka hadda jira. Darca kusoo hartay. Darca waxay ku taal southka, waxay xad la leedahay Jordan. Iyadana waxaa laleeyahay, sida laleeyahay, waxay leeyihiin dagaalyahano badan iyo hub badan baa wuxuu kasoo galaa bay sheegayaan dowladda Syriyaanku. Marka afarta gobol iyo suburbka, maxaan ku rahday, Dimashq, hareeraha magaalada Dimashq lafteedana dagaal baa ka socda.
In dalka hadda xabajoojin laga bilaabay oo Qaramada Midoobay ay soo gashay, ururka Jaamacadda Carabta ergada aad ka mid waa la bedelay. Maxaa u sababa in la caalameeyo oo ururka Jaamacadda Carabta ergadiisi la bedelo, heer caalami laga dhigo?
Waxay u saartay committee ama lajnad bay waxay u saartay inay mas-uul ka noqoto qadiyadda Suuriya.
Waa tahay.
Committeega waxaa madax ka ah dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay door biday si pressureka xoog leh u noqdo in Carabta carabnimada laga qaado oo heer international la gaarsiiyo.
Gaarsiiyo, waa garta.
Iyada iyo dowladihii kale oo committeega kula jiray waa isla gaareen go-aanka, laakiin waxaa horboodayay ama hogaaminayay Qatar baa hogaaminaysay. Waa tii ay United Nations kala tageen, waa tii ay ku guul daraysteen inay veto maaragtay, waa tii veto Maraykan, Ruushka iyo Chinuhu waa tay veto saareen oo ay diideen in maaragtay xoog lagu galo Suuriya.
Waa tahay.
Marka horta muhiimadda ugu weyn oo from regional ama go-aan iqliimi ah ilaa go-aan international ah waxaa iska lahaa committeegaas oo Jaamacadda Carabtu saartay ay Qatar hogaaminayso, iyagana gaarsiiyey qadiyadda heer international.
Dalalka Carabtu inay Ciraaq, inay Syria xoog military in lagu galo u arkaan, micnaheeda ma la oran karaa waxay ka baxeen colaadii udhexaysay Israa'iil iyo Carabta?
Waa arinta mar kasta oo Suuriya ay ka tiraahdo United Nationska. Ninka u fadhiya Suuriya United Nationska, Bashaar Aljacfari, semberi waa ku celceliya ereyga laftiisu ku celceliya. Wuxuu yiraahdaa meeshii Falastiin la xoreyn lahaa, Carabtu waxay ku mashquushay Suuriya inay burburiso. Ereygaasuu isticmaala, dabcan waa erey siyaasadeed wey.
Waa tahay.
Dad tiradoodu gaarayso 12% baa waxay caburinayaan majoritygii oo 74% lagu qiyaaso.
Sunniina.
Suniyiina. 12 waa Shiicada oo dhan, Calawiyiin iyo Ismaaciiliyiin, waa 12 wey percent weye. Kristanka waxaa lagu qiyaasaa 10%, sunnada waxaa lagu qiyaasaa 74%. Hal 1% adigu waa dad madaahib kale ama diimam kale haysto weye. Marka yani dad tiradooda dhanba 12% ay dhan tahay, Inay caburiyaan majoritygii ama dadkii aqlabiyadda ahaa oo ay u diidaan inay siyaasadooda.
Sidee u aragtaa shanta qodob oo Kofi Annan soo jeediyey inay hirgeli karayaan oo Suuriya lagaga dhalin karayo nabad, ay wada hadlaan mucaaradka iyo dowladdu oo?
Wallahi waxaan dhihi karaa Kofi Annan initiativekiisu ama mubaadaradiisu kama gedisna tii anagu aanu protocolkii aanu ku tagnay
Waa tahay.
Suuriya ku tagnay. Waxba kama gedisnaa in laga saaro hubka, laga saaro magaalooyinka, in maaragtay dadka si peaceful loogu ogolaado inay demonstration sameeyaan, in maxaan ku rahday humanitarianka loo ogolaado gudaha inay soo galaan, in journalistayaasha in loo ogolo. Waa protocolkii Carabta iyo Suuriya ay kala saxiixdeen December 2011 iyo kan runtii waxba adigu wuxuu noqday international unbuu noqday, maayo wax faraqa u dhexeeya ma jiraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye fulinta protocolka wey muhiimaddu. Protocolku waa isla protocolkii.
Suuriya ma ka suuroobaysaa hoggaanka Suuriya ka jira inay ogolaadaan inay dalkaas nabadi ka dhacdo oo aragtida haddaad soo aragtay?
Xisbiga hadda jira oo Xaafid Al Asad iyo wiilkiisa Bashaar Al Asad waxay ka talinayeen wadanka laga soo bilaabo 1970kii.
Markii uu isagoo wasiirka gaashaandhigga aabihii qabsaday.
Waxyaalaha wadanka ka jira oo dhanna iyaga gacanta ku haya.
Waa tahay.
Hadday hub noqoto, haddii waxyaalo kale ay noqoto, kullu iyaga gacanta ku haya.
Waa tahay.
Marka iyagu fikirka ama ideolojiyada ay dadka ka gadayaan waxa weeye, annagu ma nihin qolo yar oo maamuleysa majority-ga, annagu waxaanu nahay dadkii wadanka sida saxdaa loogu soo doortay, xisbi baanu ku nimi meesha.
Waxaa jiray in lagu tuhmayey markuu xukunka qabsaday inuu yahay nin isbedel doona. Haatan arrintaa isbedel maxaa bedelay haddii isbedel doon uu ahaa oo aabihii marka kabacdi inuu isbedel dhalinayo?
Waxyaalaha qaybtood isbedel waa ku sameeyey oo wadanka horta wadan wuxuu aad u xiran buu ahaa, inkastoo isku filnaansho badan oo aabihii sameeyey xagga cuntada, xagga beeraha, xagga maxaan ku rahdaa sanaaca, waxa industriga loogu yeero. Aabihiis isku filnaansho badan buu sameeyey, waayo wadan Xagga dhaqaalaha dalka, waayo wadan intaas cuna qabateen ay ku socoto buu ahaa, Carabna aan isku fiicnayn, international community aan isku fiicnayn.
Xagga dhaqaalaha dalka.
Aabihii marka waa dhisay wadanka runtii, oo laakiin wuxuu u dhisay hab ishtiraakiya ama hab hanti wadaaga buu u dhisay.
Xorriyaddii dadkaa dhisnayn.
Xorriyaddii dadkaan dhisnayn. Laakiin Bashaar markuu yimi, maadaama uu ahaa nin dhalinyaro ah oo westernka London buu wax ku baran jiray, dhakhtar indhuu ahaa, adduunka xoogaa maaragtay lasoo dhaqmay, wuxuu sameeyey isagu wuxuu furfuray waxyaalaha kan iska facilitieska ama serviceska ah, sida telefoonadii iyo waxyaalaha kan rafaahiya ama luxury buu wadanka u furfuray. Laakiin isbedel weyn oo major ah oo la taaban karo ma samayn.
Ma samayn.
Sababta ugu weyn anigu waxaan aaminsanay isaga maaha. Sababta ugu weyn waxa weeye wadanka waxaa ka taliya xisbi. Bashaar waxaa la dhihi karaa waa waajiha, waa wejigii xisbigaas, yani uu matalaya, laakiin siyaasadda xisbiga dejinteeda iyo fulinteeda rag baa wata oo.
Waaye dalalka reer galbeedku maxay uga shaki qabaan in hindisaha Kofi Annan inuu ka hirgeli karo ama Bashaar Asad fulin karo ama dalka Suuriya uu ogolaan karo nabad inuu qaato?
Waa iska caddahay. Hadda masalan waxyaalaha yani maalmihii u dambeeyey dhacayo oo kale, waa ogolaadeen markii Kofi Annan uu Syria tegey, Bashaar Al Asad iyo dowladda ka talisa, xukuumadda ka talisa way ogolaatay inay fuliyaan initiative-ka uu la yimi Annan. Markii waktigii fulinta lasoo gaaray waxay soo saareen shuruud. Waxay ahayd awal in fulintu ay bilaabato 10-ka Abril oo bisha tan. Fulinta waqtigeeda markii lasoo gaaray, Suuriya shuruud bay soo saartay ay leedahay: anagu waa fulinaynaa, laakiin waa in ay mucaaradkuna fuliyaan. Fuliyaan keliya maaha xabad joojin, waa inay warqad qoraan, waa inay qoraal sameeyaan oo ay qoraan oo ay aqbalaan oo iyadoo qoraal weliba ay keenaan.
Aqbalaan.
Marka waa dareemaysaa meeshtan waxa weeye waqti lumis badan.
Waayahay. Waayo Israel waxay u qoryo tumanaysaa in Maraykanku ku taageero weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Maraykankuna waa ka warwareegay arrintaas dagaalka Iiraan. Maxaad u malaynaysaa inay sabab tahay?
Waa runtaa weye. Israa'iil iyo Maraykanka waxaa la dhihi karaa dowladda iyo siyaasadda keliya oo arrimaha dibadda ay isku khilaafsan yihiin waa arrinta Iiraan weye. Maraykan wuxuu uga warwareegayaa, waan anigu isleeyahay, jabkii uu ku jabay Ciraaq. Maraykan jab weyn baa Ciraaq ka raacay. Hadda waa aniga ku sheegayay isu dheelitirnaantii mandiqada xataa waa luntay. Hadda haddii uu dagaal Iiraan la galo, waxay noqonaysaa Khaliijka laftooda inuu dagaalkaas saameeyo bay u badan tahay.
Khaliijkana sidaad ku sheegaysay muqadimadaadii ama introductionkaagii, waa meesha ugu badan oo adigu saddex meelood meel shidaalka adduunka ku jira, waa meel istaraatiiji ah. Marka waraaqaha mantiqada oo dhan maa qasmaya baan anigu isleeyahay. Maraykankuna dabcan waa ogyahay, marka taasaa keenaysa Maraykanku inuusan ku degdegin inuu dagaal ka fuliyo meesha.
Marka laysu soo ururiyo mandiqada, waad ka warqabtaa, waa ka shaqaysay, markaad eegtid kacdoonka ka socda, markaad eegtid Syria dhibaatada ka jirta, markaad eegtid Yemen, markaad eegtid Iran, maxaad ku soo ururin lahayd mandiqada siday kuula muuqato waxay ku dambaynayso?
Waxay ku dambeynaysaa kolnay horta hadda wax kan Arab Spring ama Rabiic Carabi waxay ugu yeerayaan, u malayn maayo anigu inuu Khaliijka waqtiyada dhow inuu saameynayo, u malayn maayo.
Waa tahay.
Waayo sababta ugu weyn oo kaliftay Arab Spring baahiday ahayd.
Waa tahay.
Baahi iyo shaqo la-aan iyo waxyaala noocaas oo kale aan Khaliijka kama jiraan. Marka waxaan isleeyahay horta qadiyadda Suuriya dhowr sano oo dambe waa soconaysaa.
Waa tahay.
Oo wax yani sanad iyo laba ku dhammaanaya ma aha baan anigu aaminsanahay. Sidii qadiyadda Ciraaq oo kale, Ciraaq waa ogeyd markii Kuwait laga saaray, intaas waxa lagu hayay sanctions iyo waxa lagu hayay dagaal ilaa Sadaam laga ridayay, dhowr iyo toban sanay ku qaadatay. Qadiyadda Suuriya waxaan isleeyahay tan Ciraaq waaba kasii mucaqadsan tahay, it's more complicated baan isleeyahay. Oo Ciraaq waxayba ahayd dowlad isolated ah oo keligeeda oo aan saaxiibo badan lahayn, laakiin Suuriya sidaan kuu sheegay circlekaas shiicada oo dhan baa Suuriya garab taagan. Marka Suuriya Qaarkood, exactly, waa runta.
Waxaa kaloo garab taagan quwadihii waaweyna qaarkood.
Ruushka iyo China garab taagan. Marka dagaal arrinta tan Suuriya waxaan isleeyahay waa sii soconaysaa, dhowr sanoo dambe waa sii soconaysaa.
Waa yahay, ma kaaga muuqdaa wax xiriira inay la yeelan karayso dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira, iyadoo iyada ruuxeeda uu ka jiro kacdoonka Carabta ka socda Yemen?
Yemen iyo Soomaaliya isku mid maaha. Yemen waxay xad la leedahay Sacuudiga, waxayna adigu hareer ku hareereysa dowladaha Khaliijka oo dhan baa badidood baa ku hareereysa, sida Cumaan oo kale iyo xad bay la leedahay. Marka dabka Yemen ka baxa ama dhibka Yemen ka dhaca wuxuu saameynayaa ama wuxuu gaarayaa Khaliijka kale uu gaaraya. Hadda waa la socotaa, Sacuudigaa dejiyey arrinta Yemen, iyagaa lacag badan bay ku kharaj gareeyeen, iyagaa arrinta dejiyey. La-aantoodna Yemen runtii waxaan aaminsanahay arrinta sida Soomaaliya iyo ka daran bay noqon lahayd. Laakiin Soomaaliya iyo Yemen isku mid maaha.
Waa tahay.
Soomaaliya innaga waxaa kan af Soomaaliya ku dhahan cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Innaga waxa weeye dadka xataa aynu daris kala nahay, dadaynu xataa yani waxa kan la dhihi karo ma wadaagno, wax ma wadaagno, diin ma wadaagno, dhaqan ma wadaagno. Waa dad ina ka gedisan oo qowmiyado kale ah sida Ethiopia iyo Kenya oo kale. Inkastoo ay dadaalayaan oo hadda xagga amniga, inkastoo hadda ay dadaalayaan oo dee IGAD ay dad badan soo dirtay, waxaan leeyahay African Union ay Uganda soo dirtay oo Burundi ay soo dirtay, ay ku dadaalayaan inay dejiyaan, laakiin waa midda horta tabartii ma laha.
Xagga amniga.
Midda labaadna waxa weeye dhaqaalaha uu Khaliijku hayo ma hayaan. Midda saddexaadna waxa weeye inagu sida Yemen iyo Sacuudigu ay isu leeyihiin dadkan isuma leeyihiin. Waxaasoo dhan baa kalifaya bay ila tahay.
Waa tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Xuseen Gacayte oo maanta barnaamijkeena Foolka Fool marti noogu ahaa. Cabdiqani, mahadsanid.
Waa mahadsantahay tir, aad ba umahadsantahay.
Barnaamijkeena Foolka Fool inta ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantadan dambena sidaa iyo nabadgelyo.